Siyaasi Mustafa Xaaji Haaruun oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku nool dalka Jarmalka oo waraysi gaara siinayay TV-ga qaranka Somaliland ayaa bogaadiyey islamarkaana soo dhoweeyey nabadii Ceel Afweyn ee ku dhex martay beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamayay muddada, islamarkaana lasoo gabagabeeyey, isagoo bogaadiyey doorka ay xukuumaddu ku lahayd hawshaasi. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan u hambalyaynayaa guddidii nabadgelyada iyo xukuumadda Somaliland iyo guud ahaan bulshada reer Somaliland sidii gobonnimada iyo lexejeclada iyo tolnimada iyo walaaltinimada iyo ilmaadeernimada lahayd ay u soo xidheen colaadii dhiigbaxa ee foosha xumayd ee ka dhacaysay gobolka Sanaag, gaar ahaanna Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda, ee beelaha walaalaha ah ay sida birmageydada isaga dilayeen. Oon leenahay, war ilmaadeeryaal, ka waantooba, ka waantooba. Waa dhiigbax, waa xanuun, waa damqasho. Ilmaadeeryaal, mar labaad yaanay soo noqonayn. Dowladdana waxaanu leenahay, go'aan adag baa laydinka baahan yahay, fulin rasmiya laydinka baahan yahay. Amniga ummadda masaakiinta ah ee rag iyo dumar iyo ubad iyo ciyaal cid walba lena idinkaa kitaabka gacanta u saaree. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyo iyo guud ahaan qarankaba waa inaad gacan bira ku qabataan go'aamadaa maanta ka soo baxay ood weliba ku fulisaan.
Dhanka kalena, siyaasi Mustafa Xaaji Haaruun ayaa sidoo kale sheegay inay soo dhoweynayaan ciidamada la qarameeyey ee madaniga ah, isagoo sheegay intaasina ay tahay waxqabadkii xukuumadda ee ballanqaadkii wakhtigii ololaha, waxaana uu yidhi:
Ilaahay mahadaa ka gaadho, dalkii meel wanaagsan buu marayaa. Waxaad moodaa ummaddii inay dowladnimadii Somaliland si weyn ay iminka uga shaqaynayaan. Waxaad arkaysay ciidamadii madaniga ahaa iyo jabhadii beelaha ahaa oo dowladdu ay energy fara badan oo dhowr bilood qaatay geliyeen, oo weliba xurmad leh Maxamed Cabdullaahi Aw Cali, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, danjiruhu uu energy geliyey. Sidoo kalena jananka ciidamada militariga Somaliland, Nimcaan Gaxnug, uu isaguna aqoon iyo cilmi iyo kartiya ku bixiyey, iyagoo ka duulaya siyaasadda Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, His Excellency madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, iyo siyaasadda guud ee xisbiga talada Somaliland haya Waddani. Waan ugu hambalyaynaynaa.
Gabagabadiina waxa uu ka hadlay munaasabadda 18-ka Mey, isagoo shacabka Somaliland ee ku nool dalka Jarmalka ugu baaqay inay kasoo qayb galaan xafladda ka dhacaysa 9-ka bisha magaalada Hamburg ee dalkan Jarmalka. Waxaana uu sheegay in wafdi heer wasiire ah iyo xildhibaan iyo mas-uuliyiin kaleba ay kala qaybgeli doonaan. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
9-ka bisha oo maalinimo Jimco ah, Sabti ay soo gelayso, magaalada Hamburg ayay ka dhici. Scandinavianka laga iman, Sweden iyo Denmark iyo dhulkaasaa laga iman doonaa. Guud ahaan ummadda reer Germanina waxaanu ku casuumaynaa maalinta qarannimada aynu ilaalinoo barbarkii ka baxdaa waa bakayla galeen. Adigaa samaystay, miyay ciidinku soo siisay ee arligiiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara.
Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka dalka Jarmalka.